Anagoo ku xidhan ilaacadaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow, xayaakala.
Mawduuca maanta caawa ka hadlaysa maxay weeyaan, in adeero?
Mawduuc waxa weeyaan diyaar inaynu diyaar garowno. Mawduuca labaadna waxa weeyaan arrimaha Etoobiya, Amxaaradii Oromadu madaxa iskula jiraan oo cuslaatay, oo Abiy Axmed arrintaasi runtii aada ugu adagtay. Labadaa mawduuc baynu ka hadlaynay.
In adeernaku waxaanahay hablaha Garxajis, waxaan ahay habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan qolada sabaayadda dhaawaca, waxaan ku mar walba waxaan u taaganahay anigu halkaasaan idaacadda kaala socdaa. Adiguna isilaali in adeer, cadow badan baad leedahay. Ayaama dhow waxaad tiri Jabuuti baan qabanaya, waanu naxnay.
Sax.
Marka inaad aada isu ilaali, Allaha ku ilaaliyo intaas.
Waayo, Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed, marnaba kama cabsi qabno deegaan iyo dhul Soomaaliyeed, hadday tahay Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland, muxuu ahaa, Hambaharti. Anigu waqooyi baan u aqaanaaye, magaaladii Hargeysaan anigu lahaa, magaalada Muqdisho horeba ugu dalxiisayey, deegaanada Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, NFD, intuba waa dhulkeenii. Waxaan filaya aad iyo aad baad diyaar u tahay, waana ku salaamaya.
Ma diyaar baan ahay, laakiin dadka shacabku mar walba hogaamiyahooda way u baqaan oo yani laxajecel ay ka qabaan. Marka annaga haddaan dhalinyarada Garxajisnahay, beelweynta Garxajisnahay, mar walba adiga waan kuu baqnaa. Marka inaad isilaalisid, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya, inaad isilaalisidna waa muhiim. Inaad aad baan kuu salaamay inaad intaasaan soo galay caawa.
Waan ogahay waxaasoo dhan inay muxuba idinka tay, waan ogahay inay jeceshiin, waan ogahay ana inaan idin jecelahay, waan ogahay in malaayiin message igu dhacay mar kastoon safrayo iyo goob kastoon qabanayo, waan ogahay in ammaankaygu qaali idinku yahay, saasaana qaali igu tiidiin. Laakiin waxaan leeyahay bahda idaacadda, beesha aan kasoo jeedo iyo Soomaaliinta idaacadda jecelba, Rabbiga Raxmaanka raallaha idinka noqdo. Badbaadadu waa gacanta Ilaahay, Ilaahayna caqli ku dar buu yidhi, annana isma dayacno, laakiin gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Dadka kaneecaa disha, dadku iyagoo baruur baa disha, dadkaas waxaa dila keeg iyo sankor iyo dhereg. Qof walba mar haddaan qofna laga baajinaynin, qof laba jeer dhinta adduunyada miya aragtee? Miya aragtee? Hebel kaneecaa disha maxay tahay? Samirkeena duula maaha. Qofna laba jeer kama baxdo, gidigeenna waynu xukumanahay, meyti socotaynu nahay, kayswaalaya, kaysoo hanjabaya, anigaygan lugeynaya. Markaa wadkana Ilaahay baa haya, halkaa inoo dhiga. Haddaba maqlaysaa, mana aha inaan jaamacadda jariska xor ka soo baxaye, qof yaqiin laano albaab walba qaraaca, meel walbana waa meeshay. Caawadan Jabuutaan idinkala hadlayaa, xalay Jabuutaan idinkala hadlayay, darha Jabuutaan idinkala hadlayay, backgroundkana arkaysaan waa Jabuuti, intii horena Qaahiraan idinkala hadlaya walaalayaal. Jabuutina waa magaaladeeni, waa dhulkeeni. Sawir qaldan yaan laga faafinin. Waataynu 88-kii reer waqooyi ahaan albaabada laynaga furay. Waa ummadii Ciise, ugaaska Ciisaa ka taliya oo u fadhiya. Waa magaalo Carbeed, waa magaalo Canfareed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa dal baan ujeedaa dee cid waliba leedahay. Magaaladuna waa magaalo Soomaaliyeed. Ciisuhu waa xeer baa ka yaalla iyo dhaqan, dad waxa weeye goba, dad nadiifa weeye, dad runtii la dhaqan la weeye, dad xeer la weeye, dad soo dhaweyn la weeye. Soomaali dadka ugu qalbiga furan la weeye Jabuutiyaanku. Kusa inaadeer weeye, meqsi waad mahadsantay weeye. Haddaa maqlaysaa, yax xeer Ciisena maaha marti u timi la xumeeyo. Ilaa habeenkan Jabuuti soo galay raaxo iyo muxtarif iyo habi baan ahay. Haddaa maqlaysaa, dowlad calan leh ayaan caawa hoos surtaa. Haddaba fahantee, intaasi waa intaa. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
War Liibanow.
Ha, aad baan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. War kaneecaya ilitoona ku dili mayse, anay kuu dili lahayd ku dilayaane.
Haye, soo dhow.
Waan dhowahay in adeer.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya. Laba mawduuc baynu caawa isdul saarnay oo midna lafti nagaa, midna isla nafti nagaa.
War horta anigu dadkii heerkii heerihii lafti nagaa baana, heerihii lafti nagaa ma garanay, lafti nagaadii saxda ahay.
Haye, ma habar walbaa tahay?
Maya, nin habar jeclaa baan ahay, laakiin lafti nagaa way socon weyda in adeer. Xaq darro caadiya, cadaalad darro caadiya, Meeshii intaanu un indhaa qarsanaynaayo aanu leenahay Garxajisow buurta ka soo tega. Haddaanu nahay dhalinyaradii Habar Jeclo, waxaanu leenahay waar waxaas cadaalad maahe, way ka dheer tahay. Ninkan odaygan isha fotariyale halkaa baasha soo dhigda, adeer, ma shaqaynayse. Haddii kale aynu heerheero u shaqaysano, annaguna aanu Dhulbahantaha aanu Khaatumo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen u doonano, dhankaa bari goosano. Wallahi inaanay ka shaqaynayn iyo bilaahi iyo tallaahi, heerana u baktiyayn, heerana dhargayn oo leerarku isu gaadhay oo Ilaahay igu ogyahay.
Suurtagalba maaha, waa la isku toosa meesha.
Dee suurtagal maaha. Waar idinku weliba qoyaan baa ku jirta. Idinka leyrkaa idin soo gaadha, annaga leyrku xataa nama soo gaadho.
De bal waxay Oramiya Maxaar caawa isku eryanayaan Etoobiya 30kii sanadii dambe la isku eryanayay ee laba daamooda Hargeysa lagu leeyahay, daana yaanay weligeed arkin, daanaha xukunto, caqligaasaa ku yaallaa.
Horta anu nin dhalinyaraa baanoo Habar Jeclaa. Wallaahi odayga Habar Jecleeyaaha Garxajisow soo deg iyo odayga yaa Habar Jecleeyaaha yaaha dadab, labadaa heere walaala ahee wax kala dhexsanaya futada dhex geliya. Wallaahi anoo dhalinyaraabaa ugu horeynaya xabad ku dhufanaya. Warkoodii wuu socon waayey, waa la ixtiraamay, heer dhan bay soo rogeen. Miyay waala yihiin? Ma dad nacasyaabaa dadkanu? Waar bahasha idinkuna buurahan iyo waxaanaa galaysaa naga daayo. Nimanka magaalada waa la degantiina, toos u gala.
Buur mar baa la
oo gawaadhidaa fuula.
Buuri waa filin dhammaaday, wuu soo dhamaada.
Filinkaas wuu soo dhammaaday. Ilya kanaacatoona ku dili mayso. Nasal Mandeelaha iyagaa tahay, iska noolow.
Aad baan ku salaamaya Landheer, waad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya. Wallaan berina leer kuga dansanaanayo Sacad Yoonis laygu diray 10 sano oo xabad isku ridayn Hargeysinayga wallaana hilaacayn iyo Berberi. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Walle walle waxbaanu fahanay, 10 sanaanu hurudnaay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa dee waxay orama fahantaad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Baasha indhaa u fur, annaguna waanu kacnay iminka 10 sanaanu hurdo dheer gallaye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku
Waay, dhalinyaradii Habar Jeclo caqliga ahayd bay isweydiinaysaa: war waxay odayaashoodu saxeen ma lax bay ahayd mise Cali? War waxay reerka magta uga qaadeen ma lax bay ahayd mise Ceesaan mise Sabeen? Marka maxaad Garxajso idinkuna u malayn doontaan? Maxaad idinkuna isweydiinaysaan? Marka inagu waynu hadal dhamaysanaa. Innaga waxay noo baxaysaa heestii baa tidhahdaa hadal wuu dhamaada. Walaa Habar Jeclo, Habar Jeclo idin mee, anigu miyaan idhahdaa ergaa gasheena idin mee, maxaa buurta nooga soo diseen, maxaa magta nooga qaadeen, maxaa gabadhida? Maya, waynu hadal dhamaysanaa. Dal iyo dibad waynu hadal dhamaysanaa. Haddaa maqlaysaa, hadal dambo halkan inaga soo maraya ma jiro. Hadalku waa filin dhammaaday. Erge iyo golo iyo baarlamaan iyo guurti iyo Habar Jecle iyo ganacsato iyo diin iyo kitaab soo dhamaysana. Isna waa kii xataa diintii iskaga tegay, ganacsatadii iskaga tegay, Habar Jecladii iskaga tegay, lafti nagaa. Annaguna waxaanu leenahay lafti nagaa. Halkii uu la galay saclabku luquntoon baa lala geliya, waa ku duldulun, wax kale ma yaala. Marka lafti nagaa waa godkii u dambeeyey. Lafti nagaana waa taa dee loo soo jiro 80 kilomitr. Dhaxan nagaa iyo saaree nagaa iyo lafti nagaa, saddexdii baa isku haystaa Addis Ababa. Marka buuq kale taaguma hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaada.
Waxaan ku anugu laba su-aalood baan hayay iyo codsi.
Haye, adoo qolamaa?
Anoo Garxajisa.
Haye, soo dhowo.
Anuu inta badan lecturekaaga waan dhegeystaa, iyo maalin dhaweyd waxa ku jirtay inaad tiraahday waxaan dhisayaa deegaan Garxajisland la yidhaahdo maamul goboleeda.
Haye.
Horena waxaad ahayd dadkii aada ugu ololeynayay inaynu magaranaysaa dee meesha ugu sarreysa dee ee waddanka aynu qabsano.
Haye.
Hankaagii maxaa iska bedelay, Liiban?
Inaad dukaan furtaa waa hami aad ganacsi ku bilaabanayso. Inuu kacaa wax laga iibsan waayaana waa waxay ku xidhan tahay suuqa. Damaceynu suuqu ku xidhnaa iyo waxaynu rag la galnay iyo inay dadna lacagtii keenaan, inaguna meheradii iibino, meheradu shaqayso, circulation noqoto. Macnaheedu waxa weeyaan Damaceyni waxba iskama bedelin. Kaadharkii waynu qaadanay, nabadgelyadii waynu qaadanay, buurtii waynu kasoo degnay, khayr dastuurkii waynu ka hortagnay, heshiis baa dhexdeenna la galay. Ma fulaysaa mise ma fulayso? Waxay taasi ku xidhantahay saamiley siyaasadeed, waxay ku xidhantahay saamiley beeleed, waxay ku xidhantahay saamileed cashuureed, waxay ku xidhantahay ciidamo laysku darsaday. Waa isla ogol inaan anigu dalka xukumo. Anigu waxaan ogolay inuu Cigaalo Ciise Muuse i xukumo. Waxaan ogolaaday in reer Boorama ay xukumaan oo Daahir Riyaaley. Waxaan ogolaaday 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina. Baha ii door oo dhani way xukumeen. Haddaad fahamtay, Habar Jeclo 7 sanay xukumayeen, Habar Awal 21 sano. Markuu Daahir joogay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin oo Ciise Muuse, kii 12-ka sano xukumayay kii ku xigay. Haddaad fahantay, waa isla ogol inay doorasha dhacdaa, laakiin waa keli ogol inaan dhulkayga la baxaa, inaan aniga iyo Siyaad isfahno. Muqdisho iyo Hargeysa, caasimadii iyo caasimadii labaad ee Soomaaliyeeda, calanka buluuggaa laysku fahmo, xilku meerto noqdo, waa isla ogol. Waa in Daarood iyo Isaaq ku heshiiyo taa. Laakiin inay Somaliland dhalato, gooni usoo baxo Isaaq, waa keli ogol. Marka waayaha sidaa yidhi, anigu maan odhan. Waad fahantay?
Sax.
Marka haddii waayuhu yidhaahdo keligii ogol waa keligee tasha, waynu tashanaynaa.
Su-aal kale aan islahaa ku darso waxa weeye, waa maxay sababtay u midoon weeday, maadaama ay Etoobiya tahay dal landlocked garansa? Waa maxay sababtay u midoon weyday Itoobiyaankii dhammaa inay helaan deked ama bad ay magaranaysa, ay markiiba Oromadu uga soo jawaabeen, ay ka muujiyeen mowqifkooda?
Ma jabhaddii Oromada?
Ha.